Baashe Maxamed Muuse oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Norway ee magaalada Oslo, kana mid ah xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi, oo ku sugan magaalada Nairobi, socdaalna ku tagay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Norway ay qorsheynaysa inay dib dalka Soomaaliya ugu celiso dadka magangelya doonka ah ee aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi, kadib markii ay ka wada hadleen, sida uu sheegay mas-uulkani, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Magaaladii Muqdisho ayaan tegey. Waxaan joogay markaa muddo 6 maalmood ah. Runtii waxaa ii suurto gashay in aan tago ilaa 11 degmo oo ka tirsan 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho, aniga oo markaa eegayey bal guud ahaan sida ay tahay nabadgelyadu. Waxyaalahan soo arkay markaa runtii anigu waxaan arkay inay yididiila jirto oo runtii dalkii dee dowlad loo dhisayo oo la sameeyey sharci, dastuur la sameeyey, balse aanay maanta wax nabadgelyo ah oo laysku hadlayn karaa ka jirin magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe, taasoo micnaheedu yahay haddii dad Soomaaliyeed oo maanta jooga dalka Norway lagu celiyo dalkoodii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in aan nabadgelyadooda cid damaanad qaadi kartaa jirin. Markaa runtii waa dhibaato carqalad jirta. Waxaa markaa aan ka codsanayaa mar labaad xisbigayga iyo dowladda Soomaaliyeedba, wasaaradda khusaysa, in arrintan dib looga fiirsado, isla markaana la bilaabo wacyigelin runtii dadka Soomaaliyeed inaanay dib ugu soo kici timin qurbaha laga wacyigelinayo, balse dadka khasabka lagu celinayo in aad iyo aad looga fiirsado. Arrintaasna runtii waa mid aan kala doodi doono xisbigayga oo ah xisbi wadaaga oo dowladda ka tirsan. Waxaanan anigu ku talinayaa wixii aan soo arkay in aanay maanta Muqdisho ahayn meel dad lagu celin karo. Runtii arrintan waxaa ka wada hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda ee Norway oo uu wakiil ka ahaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda ee dalka Norway. Arrintan mawduucan ayay ka wada hadleen, mawduuca dib u celinta. Mawduucaas oo markaa ay ka wada hadleen ayaa wuxuu keenay dood odhanaysa in dadkii Soomaaliyeed ee markaa Norway joogay in uu sharcigu ku adkaan doono runtii dadka sharci sugayaasha, iyo inay arrintii noqotay dood furan iyadoo aan wax heshiisa la saxiixin, haddana dood furan oo walaac aad iyo aad u badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo qof oo jooga Norway, iyo dadka qaxoontiga ah ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee magangelya doonka oo iyaguna gaarhaya ilaa 4,000 oo qof oo maanta xeryaha ku jira.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.